Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Ee qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon caan ahaa. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay maxaabiis Al-Shabaab ka tirsan oo ciidanka dowladda ku qabteen dagaalkii Ceeldheer. Fariin nooce ah ayay bixiyeen mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya kadib dagaalkii Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya oo furtay xarunta sahanka iyo sirdoonka ciidamada xoogga dalka. Cabdirashiid Janan oo Jubbaland kula dagaalamaya gobolka oo la shaaciyey xilka uu ku howlgalo, isaga oo maantay fariin culus u diray ciidamada gobolka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la shaaciyey xilliga la furayo kala fadhigiisa toddobaad, isaga oo fasax ku maqnaa 3 bil. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis Al-Shabaab ka tirsanaa oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku qabteen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Ceeldheer. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kusoo bandhigtay hub iyo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday ee khasaaraha culus kala kulantay. Goobta lagu soo bandhigay hubka iyo maxaabiista waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo fariimo ka bixiyey ama faahfaahin ka bixiyey khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay Ceeldheer. Saraakiisha ayaa warbaahinta usoo bandhigay maxaabiista nolosha lagu soo qabtay, hubka laga soo furtay goobta dagaalka lagu soo furtay goobta dagaalka iyo meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo aanu si aana awoodin inaanu idiin soo bandhigno, balse tira beel ah. Sidoo kale goobta ayaa waxaa lagu abaalmariyey askari la sheegay in uu ka hortegay gaari qarax waday, kuna guulaystay in uu ka hor istaago in khasaare badan uu ka dhaco gudaha degmada. Taliyaasha ciidanka ayaa ammaanay geesinimada iyo nafurnimada ciidamada ku sugnaa Ceeldheer, iyaga oo ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si dalka looga saara gebi ahaanba. Dhanka kalena dagaalkii Ceeldheer ayaa sababay in dowladda iyo mucaaradkuba si isku mowqif ay ka noqdaan bogaadinta iyo taageerada loo jeediyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo halkaasi khasaare culus ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa buux dhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo askartii ku dhaawacantay dagaalka, iyada oo qaar kalena fariimo bogaadin ah ay usoo direen. Arrinta sida weyn u soo jiidatay shacabka ayaa ahayd in dagaalka Ceeldheer uu horseeday midnimo siyaasadeed oo aan horay loo arag. Dad badan ayaa baraha bulshada ka dirayay fariimo miisaan culus leh oo bogaadin iyo garab istaag isugu jirtay. Siyaasiyiinta mucaaradka sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Yaasiin Farey, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo laba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo intaba dhaliilsan ee siyaasadda dowladda ayaa si mugle ugu hamleeyey ciidamada xoogga dalka guusha ay ka gaareen dagaalka. Tallaabadaasi waxaa loo arkay calaamad muujinaysa isku duubni qaran. Fariimaha ay soo saareen oo ay si dhow iskugu jiray ama si dhow iskugu mid ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: waxaan bogaadinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee ka hortegay weerarka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Geesnimada ay muujiyeen waxa ay ka turjumaysaa kartida ay leeyihiin ciidamadeenna iyo shacabka deegaanka. Waxa ay ku dareen in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mas-uuliyad wadareeda loona baahan yahay in loo midooba, halka shacabka Soomaaliyeedna ay ugu baaqeen inay garab istaagaan ciidamada qaranka. Warbaahinta dowladda iyo tangaarka loo leeyahay ayaa si isku mid ah u baahiyey muuqaalada iyo fariimaha taageerada mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaasi oo dhammaantoodaba ku bogaadiyey halganka ciidamada qaranka. Sidoo kalena siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo saraakiil hore ciidan ku jiraan ayaa booqday ee dhaawacyada ciidamada dowladda. Dagaalka Ceeldheer ayaa noqday dhacdo ka duwan kuwii hore, maadaama uu mideeyey codka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantoodaba isku raacay in guusha ciidamadu ay tahay mid qaran. Xaaladda degmada ayaa maanta degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgallo lagu raadinayo, sida la tilmaamay, firxadka kooxda Al-Shabaab oo laga baadigoobaya goobihii dagaalka iyo ururinta meydadka Al-Shabaab. Dhanka kalena wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kooxda Al-Shabaab gaare ayaa sheegay in ilaa iyo 60 xubnood la dilay, halka dhaawacooduna uu kor u dhaafayo 50 xubnood. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhaawacmeen 14 ka mid a, halka 6 kale.
ay ku geeriyoodeen. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in ciidanku ay fashiliyeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu doonayey in lagu weeraro ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Waa tahay, wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markaane warar dheeraada waxay kasoo baxayaan duqayn ka dhacday gobolka Sanaag, kaasi oo lagu dilay nabadoon caan ahaa. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in duqayn culus lagu beegsaday gaari uu saarnaa nabadoon caan ah xilli uu marayay deegaanka Jinaayo oo hoostaga degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ku safrayay gaari la weeraray oo marayay inta u dhexaysa Ceelbu iyo Baran ee gobolkaasi. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in laamaha ammaanka Puntland oo ay ku jiraan ee qaybta CID da ay gaareen degmada Ceelbu, halkaasi oo ay ka bilaabeen baaritaano ku saabsan dhacdada. Sidoo kale walaalka caaqilka Cali Cabdulaahi Cabdi oo weli ku sugan isaguna goobta duqayntu ka dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in ay heleen oo keli ah lafihii caaqilka, islamarkaasina uusan jirinin qof kale oo la socday. Waxa uu xusay in marna caaqilku xiriir la yeelan kooxaha hadda la raadinayo. Cali Cabdulaahi Cabdi ayaa intaasi ku daray in hadda ay sugayaan Puntland si ay uga jawaabto dhacdada iyo sidii loo xaqiijin lahaa xaqiiqada ku saabsan duqeynta. Geerida caaqilka ayaa gilgishay bulshada deegaanka, iyadoo oo dadka deegaanka iyo eheladuba ay dalbanayaan in si degdeg ah loo baaro sababta iyo cidda ka dambeysay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday cidda ka dambeysay weerarkaasi, balse duqeyntan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay tii ugu horreysay ee si toosa uga dhacda dhulka bannaan ee bartamaha gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliyana waxa ay furtay xarunta sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka. Militariga Soomaaliya ayaa waxa uu yeeshay xarun cusub oo ay ku howlgeli doonaan taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka, kaasi oo ka shaqayn doona baarista iyo sirdoonka casriga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka oo fadhigeedu yahay Muqdisho, kana caawin doonta howlo badan oo ay kamid yihiin xuraanta ee qidadaha dagaalka iyo howlo badan oo wax weyn ka bedeli kara tabta habka maamulka ee ciidamada dowladda. Madaxweynaha ayaa sheegay in qaabkan casriga ah amaba qaybtan casriga ah loo qalabeeyey xarumo muhiim ah oo ay ku howlgelayaan qaybta sirdoonka ee ciidamada, qaybna ay ka noqon doonto qorshaynta howlgallada iyo helidda xogaha sirdoon. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada dowladda Soomaaliya waxuu ka dhageystay warbixino la xiriira howlgallada ka dhacay gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa Al-Shabaab lagu beegsaday ee ka dhacay ee Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose. Kulanka madaxweynaha ayaa la sheegay in madaxda iyo saraakiisha ciidamada dowladduba ay ku soo aadayo xilli dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay guula taaban kara ka gaareen firma hore ee dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysaa in la casriyeeyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga oo ku jira dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo toddobaadkii hore dhammaadkiisii aan idiin soo tebinay kadib markay ciidamada dowladda Soomaaliya heleen qalab muhiim u ah qaybta miina baarista. Waa tahay, markaane Cabdirashiid Janan oo Jubbaland kula dagaalamaya gobolka ayaa waxaa la shaaciyey xilka uu ku howlgalo, isaga oo fariin u diray culus ciidamada dowladda ee ku sugan Gedo. Iyada oo awaamir culus laga soo saaray amniga degmada Beled Xaawo ayaa dowladda Soomaaliya si rasmiya u shaacisay xilka uu hayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugan gobolka Gedo, kadib markii fariin adag ugu diray ciidamada halkaasi jooga. Cabdirashiid Janan ayaa si cad loo shaaciyey inuu yahay taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland, waxaana arrintaasi lagu xaqiijiyey fariin lagu baahiyey warbaahinta dowladda, taasi oo si toos ah u muujinaysa in mas-uuliyadda amniga Jubbaland dowladda Soomaaliya uu ugu idman yahay Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada uu hogaaminayo Janan ay dhowaan ka saareen Beled Xaawo ciidamada Jubbaland kadib dagaalo toddobaadyo socday oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan. Isaga oo la hadlayay ciidanka NISA ee ku sugan degmada Beled Xaawo, Janan ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku wajahan shacabka iyo ciidamada, waxaana uu ku adkeeyey in la dhowro kala dambeynta iyo sugidda amniga gobolka. Intii uu jeedinaya fariinta ee Janan, taliyaha NISA waxaa sidoo kale uu digniin adag u diray ciidamada gobolka, isagoo uu ku wargeliyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amrada la xiriira amniga iyo kala dambeynta.
Qofka ciidanka Soomaaliyeed ah Waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, Premier la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato, qofkasuu qofka kale ooga shaqo badan yahay. Adee amarkii lagu siiyey inaad qaadatid, askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiiba u qariyoosu ka dhihina adiga miiska soo saar.
Waa tahay Cabdirashiid Janan waxaa muddo uu kula dagaalamayay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, ciidamo la sheegay in ay Jubbaland yihiin ama ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gobolka, isaga oo ka saaray halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay eedeyna u jeedisay maamulka Jubbaland, Jubbalandna dhankeeda eedeymo ayay u jeedisay. Waayahay, wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baraheena kala duwan ee HBN Online TV iyo bogga website-ka internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Markaane ugu dambeyntii, Baarlamaanka Soomaaliya ama guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey xilliga la furayo kala fadhiga toddobaad, isaga oo fasax ku maqnaa muddo 3 bilood ah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka si rasmi ah u furmi doono Sabtida inugu soo aadan toddobaadka soo socda, 20-ka bishan Sebtembar 2025. Go'aankan ayaa yimid kadib kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen guddoonka labada aqal, kuwaasi oo lagu gorfeeyey arrimaha la xiriira furitaanka kala fadhiga cusubkaasi oo dib u dhacay ku dhowaada hal bil marka loo eego jadwalkii hore ee loogu talagalay oo ku aadanaa 22-ka bishii hore ee Agoosto. Guddoonka ayaa ugu baaqay dhammaan xildhibaanada iyo senataradaba inay si rasmi u soo xaadiraan si ay uga qayb galaan howlaha culus ee horyaalla baarlamaanka. Kala fadhiga toddobaad ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dib u eegista dastuurka iyo jihaynta dag ee dalka ee doorasho loo dhan yahay. Dhanka kalene, warar soo baxaya oo maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex maraya ama warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a xildhibaanada ay wadaan mooshin ka dhana Xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo haddaas wax rasmi ah ama warar rasmi ah oo la shaacin karo lama soo saarinin oo ku aadan dhanka guddoonka oo ay arrintaasi ka hadleen. Sida uu qabo dastuurka, kala fadhiga baarlamaanka waxaa si rasmi ah u fura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaa xusid mudan in tani ay ka dhigayso in baarlamaanku uu fasax uu ku maqnaa muddo bilo ah laga bilaabo 22-kii Juun ilaa iyo bishaan aanu ku guda jirno 20-keeda, oo ay noqonayso 91 maalmood ka hor inta aan la gaarinin furitaanka kala fadhiga cusub. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee.